Asalaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal, kulan wacan oo wanaagsan. Kiiskii gabdhihii lagu gowraciyay xaafadda Islii, gaar ahaan magaalada Nairobi, maxaa ka cusub? Hadday xagga wax marayaan ayaan kula wadaagayaa waraysi ku saabsan arrintaasi iyo weliba ninkii Hashim Tagsiile ahaa oo 100 weji yeeshay. 10 weji maaha, ayaa 100 weji. Ha iga fogaanin muuqaalka, like garee sina share garee, markaasi channelkeenana kusoo biro, subscribe saar haddii ay tahay markii kugu horeysay. Muuqaalkana like-ka u badiya si markaasi meel fog uu noogu gaaro. Waa mahadsan tahay. Kiiskii gabdhihii lagu gowracay xaafadda Islii ayaa markaasi yeeshay wejiyo aad u badan, arrimo xasaasi ahna ay kasoo kordhayeen. Halkan waxaan idinkula wadaagayaa waraysi kooban oo markaasi dhowr daqiiqo soconaya, oo markaasi aynu ku wareysanay nin saaxiibkiisa ahaa Hashim Tagsiile, oo markaasi xogo aad u culus bixinaya. Xogahan aan hadda kula wadaagayo waa xogo dhab ah, oo ninkan hadda aynu waraysiga la yeelanayno waa nin xogogaal u ah Hashim Tagsiile, saaxiib dhowna ay ahaayeen. Muuqaalkaasi ayaan ku fasaxayaa, saaxiib yaal. Hashim Tagsiile waxa uu samayn jiray markii Itoobiya joogay, gaar ahaan Jigjiga, dhacdooyinka loogu diiwaangeliyey Jigjiga iyo weliba falalka uu halkaasi ka geystay ayaan halka idinkula wadaagayaa. Waraysigaasi hal mar aynu wada daawano, saaxiib yaal, waynu isku soo laaban doonaa.
Ilay baa qofka xiray. Waxaa imaaday Mustafa Cagjar oo abti u ah asaga Mustafa abti u ah oo saxda waa sida lainii sheegay, waa Mahad Maxamed Sheekh Khaliif allaha. Gabadha uu dilana waa sax. Gabadha uu dilay gabadh baa ka horreysay oo tay ka baxsato, Ilaahay uun ka badbaadiyey, oo Hargeysa xagga u carartay. Kadibna gabadh kale u guursaday. Gabadha kale weliba abtigiis baa dhalaa umaleeya. Gabadha kale waa tan uu dilay. Gabadha kale abtirkeeda xataa waa laysoo diray qoyska ay tahay. Gabadha markuu dilay wuu aasay, 4 beri baa la waayey. Hooyadii laftigeeda dadka qariyay ka mid ahayd. Waxay u sheegeen inay reerkoodii aaday, wax saa camal la sheegay. Kadibna meydkeedii baa laga helay duleedda magaalada, meesha ay deganaayeen xaafadda. Isaga waa la xiray. Kadib siyaasaddu waa tay isbedeshay. Cabdan ay qaraabo hoose yihiin, hooyadiis qaraabaad iskugu dhow yihiin. Mustafana markuu soo galay, dadka xirnaa dhammaan waa tu wada sii daayay. Marka dadka uu sii daayay uu ka mid ahay. Uu soo baxsaday, waa tan Kenya u yimid. Kenya markuu imaad, meel Gaarsa la yidhaha in badan joogay. Kadibna gabadha halkaas horta isku yaqaaneen oo dee nin meelaha mataqaana ka xamaashu ahay. Kadibna Nairobi yimid, tagsiilayaasha Nairobi uu ku biiray. Marka magacii uu bedeshay, sharciga uu qaatay, wuxuu ku qortay Haashim Dhaqane Maxamed ninka la yidhaaho oo hadda magacaa la raadinaya. Magacaas uu qaatay waa mataqaana iyo qabiilkii uu bedeshay, magaciisii uu bedeshay, magacii aabihii uu bedelay, magacii awowgii, kulli magaciisu saddexan waa bedeshay, qabiilkii waa bedeshay. Marka nin wuxuu noqday marka hadda Kenyan inuu Gaarsa ku dhashay camal ay cadaynaysa ama Wajir uu ku dhashay oo kale sa camal sharciga ku qortay. Gabadhanna waxay ahayn gabadh mataqaana ay asxaab yihiin oo aamintay, qof wadaad ah, ciyaal haysato, markay isbitaal u baahato, airportka hadday u baahato, hadday meel u baahato, hadday alaab u baahato in loo soo qaado, nin ayada ugu xiranto dhan, nin yaro, nin Soomaaliyeed oo waxay ahayd ay aamintay oo waxeeda mataqaana iyaduna ay dhaqaalayso, asna mataqaanaa familiga ka mid ah. Xataa ninkeeda Maraykan jira wuu garan jiray oo ninka soo qaado ahaan jiray markuu Maraykan ka imaado, airportka imaado oo kale, qofkii soo qaadi jira asagoo ahay. Whatever, ninkani kolley shaydaan baa ka qaalib noqday. Ilaahay wax xunsiisa laguma mataalayo, laakiin waa shaydaankii wuxuu keenay mataqaanaa sida la sheegay, ana xaqiiqadii ma hayo, ah gabadhaas inay imaatay xaaskii hore uu qabay ninka, inay meel agteeda soo degtay, in xiriir lala sameeyey. Barnaamijkaana ma garanayo. Still that one wax ilaa doubt, wax shaki oo wax caddeyn oo ma hayo aniga baaritaan, laakiin waa la hayaayo, iyadana waa la baari doonaa. Kulley xiriirkii ka dhexeeyey iyo lacagtii lasoo diray iyo systemka lagu soo diray, waxaasoo dhan baaritaankeeda waa la ogaan doonaa. Laakiin waxaa xaqiiqo ah inuu asaga uun gacantooda ay ku baxeen, uu maamada isbitaal u waday, mar uu waday kadibna kaga faa'iidaystay. Markuu hooyadii soo waxyeeleeyey, inuu gabdhihii dib u soo wacay, uu yimid. Dad baa waxay dhahayn hooyadaa la socoto. Hooyada lama socon. Marka iyada waa mar hooyada uu laga soo takhluusiyey wey.
Waa mar laga soo
Gabadha waa laga soo hooyada marka iyada uu imaanayo, hooyada waa laga soo takhluusiyey. Gabdhaha marka wuxuu ugu imaado, dhahay hooyadin waa xanuunsantahay, isbitaal baa nooga soo tagay, waa jirta isbitaalkaan raba in aan aad u tagtaan keena. Gabdhahan waa ay shakisnaayeen. Si walba ha ahaatee, kolley tooda gashay. Gabdhahan waa aragtay siduu u galay. Marka ninkan nin Soomaali maahan, nin bilaa aadana maahan, nin islaama maahan, nin naxo maahan, nin usoo dhigtay hablaha Soomaaliyeed, xaaskiisii la seexanaysay, sawjadiisii xalaasha ahayd, sawjadiis guriga la joogtay, ninka mataqaanaa dilay ee rubadda dhaafiyey, mid kalena uu nixi maayo. Hooyada u hiilinaysa hooyadiisna ayadan buu dil lahaa haddii hadda laga qaban, laakiin weli lama hayo.
Waa lagu raataagan yahay. Waxaan filayaa in la soo qaban doono insha Allahu tacala meel walba uu tago. Waxaan isleeyahay meelaha uu hadda uu carar karo qofka gacan ku dhigla xaguu aadi karaa, intuu ku carar karaa, meesha ku carar karo waa xagee? Ma nimankii buu ku biiraya, duurkii buu gelaya, ma hoodku ku noolaan, ma geeduu dushooda saarnaanaya? Marka waxaa waye waa la heli doonaa insha Allahu tacaala. Allana waxaan leenahay ha ka soo saaro. Qof walba oo Soomaaliyeed oo arkana waxaan leeyahay qabiil ha ku taageerin ninkaas, ha la soo qabto ninkaas qof walba.
Kenya in yar bay ku sugeenoo cuntadan u ka baxsaday. Warkaa ma haysaan idinku? Maxaa ID-giisa?
Joogo waa la helayaa. Maamada waxaa sheekaysay Jigjiga joog.
Maxamuud Dhaqana.
Gabadh Jigjiga joogta iga sheekaysay ay daris yihiin oo wallaahi garanayso oo igu abtirisay, mid mid bay igu sheegtay, ma garad?
Sax.
Haye, habarta maxaa loo soo daldali waa iyadana?
Maxaa loo jirtaa? Marka kolley way iska imaan doontaa in habartan kolley waa qof waayele, qof dumar in la xirana muhiim maahan. Waqti wiilkeeda hadduu qaatil yahay, wiilkeeda hadduu qaatil yahay, hadduu culimo yahay, hadduu caamo yahay, wuxuu adfa u yahay hooyo wiilkeeda waa un wanaagsan yahay mar walba, mogtahay? Hooyo wiilkeeda nacay soo dhehaysa wuu xun yahay maba jiraanba adduunka, maba jirto hooyo dhehaysa wiilkeyga waa xun yahay. Marka waxa waye iska hooyo iyo qalbigaas iska qaadee, laakiin muhiimadda waxaa in asaga la helo oo dadka laga qabto. In badan buu dili doonaa, in badan buu mataqaanaa waxyeeleyn doonaa haddii aan hadda la helin.
Hadda waxaan ka baqayaa qof kale inuu sii galaafsado, uu dilo.
Maya, naftiisa waa carar, laakiin hadda sal had mogtay Ethiopia uu ka soo cararay, Kenya way raadinaysaa, Ethiopia kuma laaban karo oo wixii horaa ka yaala, intana kama tegi, intana meel ooga baxsado ma lahan. Everywhere waa la isgaarsiiyo, sawirkiisa meel walba maraya. Marka waxaa intuu aadi karaa Yurubkana maahan meel lagu tilaabo inta mataqaana sharcigu ku asto Yurub maanta uu ku dhuuman karana ma lahan. Waxaa waye waa la isdaba taagan yahay. Hadduu Kambala imaadana, Kambala waa meesha keliya Soomaaliya ay joogto. Tanzania ma aadi karo, wherever South Sudan tahriib hadduu aado, Libya uu aado, kuwa tahriibayaasha isla socdaan baaba mataqaana ka takhalusinayaan. Marka waxaa waye there's no way, waxaa waye godkiisa biyo ugu galay.
Taba insha Allah waa la qabanaya.
Ilay baa qofka xiray. Waxaa imaaday Mustafa Cagjar oo abti u ah asaga Mustafa abti u ah oo mataqaanad hablaha Soomaaliyeed ee sharafta badan. Runtii inta badan hooyo Soomaaliyeed iyo gabar Soomaaliyeed waxa ka oohiyo, waxa dilo, waxa rafaadiyo, waxa mataqaanaa adduunkan silac iyo rafaad iyo ciil ay ugu noolaato waa wiil ay dhashay iyo wiil la dhashay iyo mid iyada dhalay wey. Waa sababta Soomaaliya bay dhibaatada. Nin ajnabi saama yeela inta dhowda Islii waad ogid min waa la ogaan doonaa lacagta hadday soo dirtay ay sax tahay, waa la ogaan doonaa.
Abo, hal su'aala
Barnaamijkaas oo dhan waxaa telefoonadii la isticmaalay oo dhan waa la heli doonaa, xiriirka ka dhexeeyay iyadii asaga hadday iswacayeen, all those waa la ogaanaya insha Allahu tacaala. Baaritaanka
Naagta fakatayna abo, iyadana maxaa ka dhexeeyey?
Hadli jirto dhegeystaan 1 milyan lagu soo siidaaya waa jirta, taasna waa kulli gacanta lagu hayaa, waana la ogaanaya haddii wax sax tahay.
Taasaa sheegooya Ayadana maxaa loo dili waa reasonka kusoo fakataa la yaabana oo loo dili.
Laakiin mataqaana qolooyinka mataqaana baaritaanka ku jira dowladda Kenya ayaa laga rabaa inay cadeymo sameeyaan insha Allahu tacaala hadday wax jiraan. Lama oga ninkan inuu qaatil ahayo, dad badan uu custom u ahay oo geliya weris ayna ahayn oo dad badan Allah naxariis weris keliya ayna ahayn oo dad badan ay custom u ahayo oo wuxuu dhan hamar uu go'aan ka qaano. Laakiin waxaa lii sheegaya ninkan inuu yahay ma nin cabtooy miyaa ma aqaan, 7 beri uu iska jiifi jiray tira gabadhaada Jigjiga joogtay ii warramaysay. Hooyadii waxay dhihi jirtay "Yaan lala hadlin, ha laga daayo, yaan lala hadlin." 7 beri uu iska jiifaya, marmar dadku kusoo habeenkii ma seexdo.
Ma la wareystay ninkii Maraykanka imaaday?
Maba hadlin miyaa kaas? Maha soo hadlay?
Ma garay, waa shoog baa ku dhacay dee.
Ninka shoog baa ku dhacay, muxuu hadlay?
Wuu faracmay miskiinka.
Gacantana Markuu
Wax dilayay ee qorshuhu socday loo sii diyaariyey wuxuu kaga bixi lahaa magaalada Nairobi. Marka laba midun bay noqonaysaa: in uu sharci loo farsameeyey oo sidii xalay doctoorku uu sheegay inuu Yurub soo galay ama inuu Itoobiya galay, waa labadaa midun. Nairobina dee waa meel ilaa dee 5 milyan ku nooshahay. Maantaba ciidamadu xoogga ma saari karayaan qof Soomaaliya oo qof Soomaaliya dilay in lasoo qabto. Haddii dowladdu budget badan ba u baahantay inay ku bixiso ciidamada maarata lagu fasaxo. Marka ayada ninkan magaalada uu ka baxay, bixitaanka uu ka baxayna kolley waa arrin laga shaqeeyey un weeyaan. Hadduu Nairobi joogo, Soomaalida Nairobi joogtaaba soo heli lahayd maadaama tagsiila ahaa.
Kama walaal Xalay kamuu bixin eega, xalay goortay iyaga Afrika xalay u ahayd, xalay maa habeen shalay Maraykan goortay inaga maalin inoo ahayd, iyagana habeen u ahayd. Gurigaana loogu weeraro ka baxsaday, ay dhiigiisa xitaa uu ka dhacay, dhulku kaga dhacay, uu ka baxsaday. Wuu joogaa weli, isli kamuu bixin.
Laakiin xalay adigu markaa live-ka soo gashay, inankii xalay soo galay wuxuu yidhi ciidamada ayaa ku hareereysan, laakiin ciidamadaas siduu uga baxsan karaa? Waa in caqligu shaqeeyo. Maanta hadduu baxsaday.
Dadkan waxay qaataan laaluush. Anigu midhkaasaaban waxaaban aaminayba maanta markii la yidhi wuu baxsay. Siduu baxsan karaa guri lagu ogaaday? Siduu uga baxsan karaa laaluush?
Ma garat? Oo hadda ninkan 4-tii sano hore u haystay baqdintii hore ee laga baqayey iyo markuu meesha qabsaday afartiisii sano, wax dhacaaba iska yarbo, banaanbaxyo iyo buuq lagu shiday ma ogimaane, sida looga baqayay umaysan dhicin wax walba. Laakiin dadka iyo waddanka iyo siyaasadda arrimaha dibadda, dunidii islaamka, cid walba way ka nasatay, wuuna u roonaa.